Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay kulamo uu la soo qaatay, islamarkaasna uu kula soo qaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya qaar ka tirsan wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Dhinaca kalena gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu mar kale ku celiyey in xisbiga mucaaradka Wadani uu diyaar u yahay doorasho la qabto sanadkan 2019-ka ee haatan horraantiisa lagu jiro, waxaana uu hoosta ka xariiqay in aanay xisbi ahaan aanay ogolaanahayn in komishanka haatan jooga ee toddobada xubnood ahay ay qabtaan doorashadaasi, islamarkaasna ay doorashada ku gelayaan xubno komishan ah oo ay u siman yihiin saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Waxaan ku maqnaa dalka Kenya, halkaa waxaan kula soo kulmay beesha caalamka. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka, kaalmooyinka horumarineed ee la siiyo Somaliland. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha xuquuqul insaanka iyo isbeddelada ka socda gobolka ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Waxaanu beesha caalamka u bandhignay oonu u caddaynay mowqifka xisbiga Waddani, aanu horena marar badan ugu celcelinay, shacbiguna ka dherigsan yahay, oo ah xisbiga Waddani inuu doorasho diyaar u yahay. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbiga ahaa inaanay doorashada ku gelaynin komishan ay kalsoonidii kala noqdeen. Waanu soo dhowaynaynaa doorashadu inay qabsoonto 2019-ka, waanu soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa in komishan madax bannaan oo u dhaha axsaabta in la sameeyo. Doorasho cadaalad ku dhisan buu xisbigu diyaar u yahay, doorasho kasta diyaaru ma aha.
Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in beesha caalamku ay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda ee haatan Somaliland ka jirta.
Beesha caalamku waxay aad iyo aad uga walwalsan tahay ku tumashada iyo tacaddiga xuquuqul insaanka. Waxaanu cambaaraynaynaa oo si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga abwaanada inta la xidhxidho la iska soo daynayo iyo kuwa weli jeelasha ku jira.
Sidoo kale gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si adag uga hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee ku saabsanaa in ay gelayaan doorashada wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasna aanay saameyn ku yeelan doonin haddii uu ka maqnaado xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xukuumadda Muuse waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku canamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii.
Dhinaca kalena dadweynaha gudoomiyaha soo dhoweynayey ayaa muujiyey dareenkooda la xidhiidha soo dhoweynta maanta loogu sameeyey madaarka magaalada Hargeysa gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow waddankaagii, ku soo dhawow dadku jecel.
Waxaanu halkan u taaganay inaanu soo dhaweyno musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha xisbiga Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oonu ku soo dhaweyno dalkiisii hooyo.
Maanta halkan waxaan shucuurtayda iyo caqligayga aan ugu muujinayaa Cabdiraxmaan, madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii oo ku jecel oo niyo iyo qalbi ku haya.
Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku soo dhowna dalkiisii hooyo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dhulkaaga hooyo.
Anigu waxaan ahay ina yaroo dhallinyaraa, waxaan maanta taageerayaa xisbiga Waddani, horena un taageersanaa, maantana aan taageeraya.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.